Halkaasina soo qodob maaha. Maalintii layidhi Liibaan wuu soo degdegay, ilmaha Ilaahay siiyey. Haddaan isaga habsaami lahaa 12 sanaan kursi ugu fadhiyo onu habsaamoon isiri guusha marka la helaad guursan. Sidaan u fadhiya 12 carruur aan yeelan lahaa, intaa la qorun baan yeelanayaa. Ilmaha iyadana Ilaahay saakay siiyey. Soo halkaasina qodob maaha. Duriyadda reer Sheekh Isaxaaq oo dhanna waan iskaa qoslaynaa. Koobka shaaxa waxaa ila caba Habarawal, Sacad Muuse, reer Samatar, telefoonka igama dhigaan. Waxay soo qaraaca Kulmiyii waaweynaa, Kaahdii waaweyneyd. Waxay soo qaraaca Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa telefoonka iigu jira. Haddaba waa ninkii lalaha ka dhuumo. Eeg, wuxuu yidhi: "Subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waadduxaa." Abtacafiyo masaamix bin waxba kuguma haysto. Eeddaa Laascaanood baad isaartay, haddaad noo qaybisay, cadaali baa tahay, iyana way dhammaatay. Yacni waa qofkii nala kala ilaalinaya laylaha ka dhuumo. Saaka haddaba yaa dhuumasho u baahan? Cabdiraxmaan bay dowladdu ku dunsantay, Saylac baa ku samaysan. Habarawal Cabdiraxmaan ma arki karto, Habar Jeclana kursigay isku haystaan, Arabna waa ka halkaa u fadhiyaa, Gadabuursina waa yaaban yahay, Ciisena xabaddaa socota, maamul goboleedna waa lagu duldhisay. 85% Garxajis anigu aan kow ka ahaynaa. Kaarhka waxaan sugaynaa maalinta doorashada. Hada xaqulla xaqu daayimullah.
Waaye.
Maalinta doorashada.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, xuska habeen hore la qabtay, lacagtii la qaadhaamayay, Xirsi wuxuu yidhi annagu xusbi baanu nahay, xusbigana waxa gacantiisa ku jirta waa garanaysaa, xusbi gacantiisa waxa ku jirta 12 baan bixinaynaa buu yidhi. Dee xusbina waa iska garanaysa, xusbi baanu iska nahay, waxa gacanteeda ku jirtaa way yar tahay, xusbi weliba dee ayaanu nahay anaan waxba gacanta ku hayn. Muxuu ka ujeedadu maxay tahay marka? Ilaa waa xukum xaakimkii.
De isagoo 200 buu isku muujinaya uu inaabtigii ka soo qaatay. Meeshan waxba uma yaalaan ninkani, weji gabax iyo ismuuji iyo hinaasay raaxaash iyo haya. Cirahana sheegaysaan iyo Xirsana waxna shaqays kuma laha. Cira xisbina dan kama laha. Dadkiina waa tii la wadeeriyey. Maanta caawa u dambeysay qaar baa shir saxaafadeed qabanayay. Ummadduna waa diyaar, way wada xidhxidhanto oo hoostaasay ka wada xidhxidhanto. Habeen walba intaasoo dalladood baa warqadahooda laga keenaa. Waanu wada guuraynaa, waanu meel ugu soconnaa. Meeshana waanu gadaal baanu kasoo sheegi. Markaa ninku 200 moo dee inaabtiyo aan ismuujiyo, xafiisya ku furfuro, dhalinyaro la kulkulmo oo meesha gabal bacay baa isugu dumay. Marka dee 13-ka isagaa lahaa, xisbi kale oo meesha yaallaa ma jiro. War markaa meesha hal qodob baan id weydiinaya: ma ku saxsanaa markaa inaan anigu ismaydho? Saaka waan ismaydha, jeelkana ragga waa loo qoraa, taariikh xumo maaha. Jeelkiina waan ka soo baxay. Haddaba way maqlaysaa, xiniyahan Cirra ku dhisayna waa igu jiraan iyo af Soomaaliga. Idaacaddaydina waxaan istaaraya New Yorka. Liibaanna waana madaalaana, ninkaan la shaqeeyaana isagaaba ii baahan siduu Cira shalay iigu baahnaa. Haddaba way maqlaysaa. Markaa anigu waan ku saxsanaa inaan iska maydho godobta dhaliisha ina Ciro isagaa lahaaye, isaga dhakada ka saaro. Saaka waxaan taaganahay falilaahi alxamdu oo wallaahiya maalinaan ka wanaagsanahay ma jirto. Shalay godob caawa haddaan Hargeysa tago askari ilaalin maayo, askari i ilaalin maayo, hal askari aan u baahanay ma jirto, anaa lugaynaya. Iyo taaloon maalintii 8-dii cishe jeelka laygeliye habar walba igu ilaalinaysay. Hadda waa kuu lahaa aan kaa ilaaliyo oo dowladdaa dumaysa dhuumo. Jeelka cidda igu ilaalinaysay habar walbay ahayd. Afarta koona iga istaageen caaqilow oo wallaahi waatan Facebook uga mahad celiyey maalintii laysoo daahiyey. Guddidii haweenkaa yimi oo guddidii xisbigaa timi oo madaxdoodii baa timi oo saraakiishii baa jeelka igu soo booqatay oo waxay yidhaahdeen: "War waxa ku gaadhay baanu la yaabanay, waxa ku gaadhay ayaanu la yaabanay." Anna waxaan la yaabanay baan idhi, habar walbaa jeelka kuugu timi oo sidan kuu soo dhaweynaysaa. Halkan telefoonka waa kuwii habeenkii annagoo ku jirna guriga muxuu ahaa Nabiil qolkiisa ay dee kuwii jeelku aan isku kulannay bartan igu ilaalinayna reer Samatar, oo reer Samatar buu ahaa ninkii lahaa Liibaan jeelkaan ku ilaalinayno, Cirkaan uga baqanayna inuu dilo. Habarawal waxay ogaatay ninkan inaan dil uga qorshaysnaa. Muuse Biixi caawa haddaa u tagtaan, Allahaygaan ku dhaartay, wuxuu yidhi: "Liibaanow, ninkaasi dil buu kuu qorshaysnaa." Hadday Habarawal ogtay maxaydun la yaabay? Habarawal hadday ogtay inaan ninkan agtiisa dil uga qornaa, isaga oo doonaya buu yidhi ina Biixi Cabdixildiid waa ka imaqlaye, isagoo doonaya inuu heedda adiga aad qabriga la gasho.
Oo intii imika aad halkan joogtay baa wada hadasheen Muuse?
Ha, maxaan wada hadli weynay?
Sow siyaasad ma eeg. Saa bahashu dee waa siyaasad, kursi baan kula ridanayna. Balood baan isku haysanay.
Ha, isaguna nin raqiiqaana baa waxaan fahmaya.
War waxaan ku yidhi Ibraahim Caydiid baan ku yidhi. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel? Saddex qabaaloo ciidana jiicaboorka maraya ayuu yidhi ayay aydu dhashay soo noqda. Sale waa maxay? Soo leeyay madaxweyne 7 sano ku caayay, maantana wuxuu yidhi xeerkii qowmuluud ku ansixiyey, suuratu nuurna uu ku kufriyey. Markaasuu yidhi waar maalin baa abaal noo galay daaya. 7 8 10 sano ha nacaaye. 13 sano ninkan lugaha neerfas uga qaaday ee hantidii aan anigu shaqaystay iyo tii aabbahayba raaciyey ee aanan habeen u fadhiisan, wuxuu waayey saacad maalin buu waayey. Hadda maalintaa uu Muuse helay buu waayey. Labada nin isku raganimo maaha, isku rag maaha. Waa halkan ku yidhaa Ibraahim Caydiid ninku igaga saxsanaa. Doqon iyo fariid bay kala yihiin, doqon iyo fariid bay kala yihiin. Ilaahay raganimadooda meel ma wada dhigin, Ilaahay haybtooda meel ma wada dhigin, Ilaahay nasabiyadooda meel ma wada dhigin, Ilaahay sinjigooda iyo tafiirtooda meel ma wada dhigin. Ilaahay isku xiniinyama siin. Waa nin iyo nin la'aan, walle iyo bile iyo talle. Muusena halkanu kala taagnay waa garanaysaa. Waa ninka igu
Geyso Liibaanow, anigu markaan maalintan dhiliiday Ciro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan gaadhay Ciro. Markaan meelaha qolalka kala joognaanu dadka doodayno, markay yidhahdaan kursiga heli maysaan, Cirana madaxweyne dalka lagu aamini waayo, madaxweyne Cira noqon maayo, jirkayga sidaasay wuxuu yaaci jireen xamaasad. Maalintan Ciro ka booday waxay ahayd aan ka noq maalintan mucaaraday, aan kelmaddii aan ku bilaabay caawa ku fadhiyo oonan maalin keliya dhinac kale u leexan. Waxayd maalintu adigii inantayda kala reebay oo idin damaanad qaadi kari waayey, kursigana isaga loo dhiibay, madaxweyne ee dalkii lagu wareejiyey uu kursigii fadhiistay, uu inankaa yar iyo inan yar damaanad qaadi kari waayey uu kala reebay. Maalintaas arkay inuu bakti yahay Ciro. Wallaahi maalintaas arkay inaan waxba Ciro ku dhex jirin, isagoo dalkii lagu wareejiyo dhammaan xukuumad dalka.
Weliba ku darsoo dalka mabaan imaadeen dee daraag baa lasoo dhiibay.
Ayuu yidhi kala hadha inan yar iyo inan yaroo aroosa oo weliba gashaday wakti iyo gashado ninkii soo saaran yahay ayuu kala reebay, uu yidhi kala hadha ya.
Weliba dee eeg caaqilo ku darso. Weliba dee eeg, weliba daraag baanu ka baxsanaynay. Waataan idin dhegeysiiyey canjaladii Sheekh Cabdiraxmaan. Weliba daraag baanu ka soo baxsanaynay Turkiga 20 sano la isku xidhayo oo loo soo dhiibay. Eeg, markaasaan weliba la hadlay xajiyadda, markaasaan isagiina la hadlay, markaasaan daraag baa dee laysoo dhiibo, saasaan baxsad u ahay. Markaasay idhahaan habar walba xanaaqaysaa haddaad magaalada soo gasho, inaad ma dheer buu haya iga daaya. Habar washii saaka xanaaqaysayna waxba ma xanaaqayna bay yidhahdeen, Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Muuse Biixi kelmad kale mu odhan, wuxuu doonaya inaad dhimato, buurtiina la yidhahdo Liibaan baa la dhintay. Goor roon baad ismaydha. Ragguna siyaasadda way isku qabsadaan buu aniga Xaashi baa shalay isaag fadhinay, Xaashi iyo Cirana way isaag fadhiyeen. Xaashina saaka waa ka goonida u cararay. Ciraa ku xirsigana Cira ku yidhi sankaad caana ka keeni. Cali gurigeena ku yidhi cambe weeyaan dhegta wax loogu sheego. Eeg, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Marka ina Biixi Cabdi labada nin waa nin iyo nin la'aan. Wax kaloon kus anigu dee tafaasiir kaloon ka bixin karaa maba jirto. Marka Cabdiraxmaan doqonnimada wuu u dhashay, doqonnimaduna waa ta odhan weyday adeero faatixa qaado, dalkan ha igu imanin, iska tag. Haddii sida ragga uu ila hadli lahaa, in rag iyo rabbiba yaqaana baana. Samirkan 12 sano lahaa baan shanta sanana dibadda isaga fadhiilaa, saakaba anaa iskayga u yimi. Intuu fadhiyana uu ninka doqonkii ka talinayana habeen aan dalka tegaynin, hayar baan iska dhoofi lahaa. Markaa Liibaan buurta hala dhintay ahayd, buurtiina saaka Cabdiraxmaan bay saaranta. Waa taariikhaha u qoran Cabdiraxmaan iyo sawirada ragga halkaa yaalla u qoran weeyi. Waa la hayaa bakhaarkii Qaasina, lacagtii rasiidhadiina waan hayaa. Xasan Ogaal kabaa kusoo iibiyey, sawiradii kabahaan hayaa, qoraaladii Xasan Ogaal baan hayaa, qoraaladii xildhibaanadiisaan hayaa, codadkoodii baan hayaa. Cabdiraxmaan baan war waa kombyuutarku waa buuxa.
Waayo waayo Liibano,
Inkaadi Xasan inaad muudgal maxaa ku herinaya? Muudgal horta inaad
su'aalaha inoo fura.
Maya, muudgal su'aala weydiin maya, hadalku noo wadayaa. Su'aala annagaa fasaxayna, qolka jooga haddaad joogayso, haddii kalena waa idin wada tuuray wallaahi. Su'aasha ku weydiin, cod Ciroo duuban ma haysaa? Ma haysaa codadka Ciroo duuban?
Waa wax walba waa la hayaa. Eeg, gurigayga wuxuu ahaa amniga iyo ammaanka. Qofkii dil iigu hanjaba si aan ugu maxkamadeeyo boqortooyada dalka Ingiriiska, nin sharci yaqaanaan wallahi Biden.
Systemkaasaa duubay ee nin dadka duubta ma ihi. Wax faham.
Mee codadkii berigaa wada shaqaynayseen inaad aad sirhayaha iyo howloosu gudbiyaha.
Dee sawniga kule kaasaa duuba, systemkaasaa duubayaan ku yidhi. Waagaa dad badan baanu sariyanaynay, xukuumadaanu dili u xukunnaa. Marka systemkaasaa wax duubayaan ku yidhi, systemka gurigeyga.
Wallaahi waxaa ka yaabaya.
Oo haddaad soo gasho telefoonkaygood iiga hanjabto, automatically desktopkaad ku dhacaysa codkaagu.
Odaygiioo dhurmayaa yaalla.
Doorashadu ha timaado. Hadday been noqoto maalintaan inta qofna ilaah u naxariisan beenaalihii kaadibka ha dhaha. 40 qof iigu markhaati fura haddaan soo dayn waayo Liibaan layma idhaahdo. Laakiin doorashadan la sugaya waayo waa la ilaabaya.
May horta aad sugto odaygiioo dhurmaya ma haysa.
Waar waxaan hayaabaan ku yiri isagayoo hadlaya oo aanu sad qof ku wada jirno khadka telefoonka oo aanu guurkii wada dejinayno oo aanu wada hadlayno oo yacni wala daalay.
Wallaahi bilah waxaa ka yaabaya odaygii dhurmayanaa keentid.
Isagiyo waxaan ku hayaale, isagiyo waxaan ku hayaale maya nin baa yidhi, eeg, Boqor Faysal baa ku jiray, aniga, isaga iyo Boqor Faysal.
Ma Boqor Faysal miyaad haysaa?
Boqor Faysal baa dee maya, waan ku wada, eeg, waanu ku wada jirno, wax dhegayso, waanu ku wada jirno. Deetana Boqor Faysal baa odhanaya, "Liibaanow, waar hadda ninkan Liibaan wuu ku dhintay, waa inaad askar siiso." Soo odhanaya, wax ka weyn buu igu leeyahay kursigayga wixii ka hooseeya walle iyo bile Liibaan halkuu igaga yaallo, bottom of my heart, af Ingiriisigu intaa ku odhanaya. Hadda u dhegeyso.
Hay.
Markaas
Marguud niyo ninkan maxaa lagu diray imika?
Liibaan, you have to
War nimanka maxaa tahay?
you have to remember.
marka
Naga deg hooyada iyo su-aasha maxaa?
waa maalintaan talada siinayay sidii buurta looga degi lahaa.
Dig.
Taladan aanan siiyey, waxaan idhi, may maqlaysaa? Way duubantahay, canjaladeyduna ka dhegeyseen. Waxaan idhi, waxaad qoladii Cadde Gude iyo ina Shukri Hargeysay fadhiisteen, qoladii Burco way xanaaqday.
Hay.
Marka adiga iyo dhaqaalaha buurta lagu soo dejinayo iyo waxaba qoladii Burco ula taga. Wuu cararay ina Xirsiqaniba wax la kaxeeyey, ina Suldaan Madar iyo Xirsiqani mid ahayd, waa la cararay, waa la tegey, wixiiba Cadde Gudow soo kac buu yidhi, taga baan idhi. Waxaan idhi Xasan Ogaal isna haydila soo dejiyo, waayo nimankan uu sii maalgashado waxaan ugu dhiibi jiray kabaha iyo rasaasta. Hadda caadi u dhegeysta, kabaha iyo rasaasta lacagtooda ayuu qaadi jiray oo hablaha Maraykan u soo diri jireen. Marka isagana haydila soo dejiyo maadaamuu abaal sii gashaday. Labo, dhallinyaradoo dhan $200 siiya. Ninka buurta dejiyey waa aniga, waxaana
Waa idin salaamay reer Sheekh Isxaaq.
Soo dhawaada walaal, soo dhawaada.
markhaatiga furaya shirweynihii uu ka hadlay xildhibaanku uu yidhi Liibaan la'aantii maanaan degneyn, hala degana.
Waan soo wada qabanayaa, soo dhawaada. Su-aalaha waxaa
Ninkii ku dhawaaqay waa anigu ahaa, ninkii dejinayna anigu ahaa. Caqli uu ku dejiyey marka Cabdiraxmaan muu haynin. Deetana Cabdiraxmaan baa deetana odhanaya, muxuu ahaaye, arrinkaasi wuu inoo shaqeeyey, si wanaagsan buu u shaqeeyey, iminkana adiga Boqor Faysal xajkaygu kaalaya. Marka ballantii xajka uu noo fuliyo, Boqor Faysalle wuu tegey, aniguna anigoo Turkiga socdo Jiddo diyaaradayda raacayo, anigii Mursal ku leexday. Istanbul iyo Albania waxba isuma jiraan. Arrinka Mursal laysoo sheegay. Marka waa aniga idhi xaj baan ku socdo, waan ka noqday, waan tegey. Boqor Faysalle markaa wuu tego, isagiiba xajkii uu raacay. Marka Cabdiraxmaan muxuu ahaaye, ninkii Dhulbahantay wuxuu keenay hubkii, adeer Cabdiraxmaanna lacagtii buu imika shubay. Yacni yey hadday Somaliland dhegeysatay, Ilahay yaa bukeynay, laakiin qofaan ogeyn.
Hadalkaa ayaa lahaa.
Horta eeg, Somaliland oo dhan intale Cabdiraxmaan waanu ogeyn inuu isagu buurta lahay oo ayatullaahi ahaa. Wan soo qora, 501 qof baa joogtaane, shaki nagama saarna. War de dadku way ogyihiin, laakiin dee eeg, detailsku unbay rabaan un inay yar nuuxnuuxaan, laakiin Somaliland qofaan ogeyn ma jirto Cabdiraxmaan inuu buurta lahaa.
Dadku wada wan bay soo qoraan, de waa runayla taas waa run.
Haatan buurta Muse Cabdullaahi inanka gurigiisa laga ambabaxay, ninka ugu xariifsana Buuni buu ahaa oo maalintiiba sheegay intaan dowladda doorashada la helin, yiri gurigiisa laga ambabaxo, inanku adeerka Cabdullahi Coljoog baa baxay. Wataa Somaliland waa ogtay Cabdiraxmaan inuu lahaa uu galti ka yimi, Liibaanna lagu sawiray sidii idaacaddii Cawka BBC du meesha ka qaylinayay. Marka Cabdiraxmaan baa lahaa buurta, way cadday, marka way duubantay, laakiin macno weyn ma samaynaysa maya. Eeg, maalmaha doorashada shacbigaa ku go'aan qaadanaya. Allah ma ninkaan intaa ka dhegaysanay go'aanka la yidhahdaa waqti laga qaadan maayo, laakiin imika macno ma samaynaysa.
Horta horta waxa Ilaahay mahadiye, Liibaanow, Waxa Ilaahay horta mahadiya inaad nooshahay. Anigu waan qabaa in lagu dili lahaa. Anigu waan qabaa markii lagu qarinayey, markii diyaaradda lagaa reebay, markii xabsiga lagu geliyeyba.
Eeg, eeg, caaqilow, caaqilow, in yar baan kuu huba tusaalaynaya. Eeg, mar waa dejin, mar daraag baa laysoo diiday, marna waa soo baxsaday, marna diyaaraddii baa layga dejiyey, marna wax laygu yiri madaxtooyada ageeda haymani, marna wax layidhi guriga dhuumasho ku kaala, marna gaariga kala shar lay furfuray, marna masalaha laygu soo warro kira Muuse Carre Shaakir bay badbaadiyey, marna waa lay xidhay. Waa imise? Waa lix anoon dembiba gelin. Qolacday waa tii u dambeysay, soo maaha? Lixdaa jeer ninka godob iga galeen 13 sane ana wanaag la daba socday, habeen wanaag ma igu leeyahay? Ay idinkaan idin weydiinaya.
Maya wallaahi, waxaad haysid inaad dibadda soo dhigto wey.
Doon soo qora. Inta igu raacsanay, habeen wanaag ma igu leeyahay? Hal habeen wanaag ma igu leeyahay? Daraag baan ka soo cararay, Turkigaa laygu xidhayaa baan idhi, dalkan hore u soo galay, diyaaraddii baa aniga gabadhaydii baan kala reebay, waan imi karasharka gaadhi laygu furay, waan imi masallaha laygu weeraray, waan imi manfac bad iyo baad midna kama hayo. Inaadeer allaan idinku dhaarshay, ninkaasi habeenna wanaag ma igu leeyahay? Ayay dhalay weeyaan ka yidhaahda Ciro Liibaan baa ka gardaran lix qodob oo xadhig ugu dambeeyo ayuu ila dabagalay.
Waxay yidhaahdeen waxay beentay faafinayeen Liibaanow, waxaa ka mid a
Anugaa dhiman waayey. Intaasna waxay ahayd, yacni intaas dembigaad leeday ha kuu hayo. Deetna waan hor taagnaaday, mu la dhinta buu yidhi dembigii. Haddaba waxaan baasi mu la dhinto, mu buurahan iyo balaayadan iyo waxaan la dhinto, ila waadigii dhiigga dadkayga ku raadin maayo kursiye. Eeg, laakiin Cabdiraxmaan dadku way ogaayeen xabadda ma isu dhigaysaa ninkii haliilayay ee dhiigga dadweynaha raadinayay inuu riwaayadaynayo waa la iska ogaa. Markaa saaka Liibaan buurti malaha ina Biixi Cabdi oo telefoonkaan ugu jiro dalka 7 sano xukumayay baa ku dhaartay inuu ina Ciro ahaa ninkii balaayadan dhigay, uuna og yahay oo isfahansan yihiin. Waana sababtay dagaalka dah hoostiisa ee cold warka uga dhexeeyo. Marka lix qodob baa laygu qaadaan ku yidhi oo lixduba gunnimo tahay, lix ilaa alaankana way wadaan, ilaa alaankana way wadaan. Markaan ka soo tegina waxay maxaad u aamusi weyday? Waanu kusoo xumaynee, maxaad u aamusi weyday? Oo madhila garcatay baan anaan laandheerahayn xiniyahan Muuse ku dhisay haystaa, afkiisiina haystaa. Maxaan uga aamusaya doqonka? Saaxan dooni waxaan dooni weliba waxba maan samayn. Sanad baan la saayiray. New Yearkay bilaabanaysaa riwaayadda Alcadaala, New Yearkay bilaabanaysaa. Kii qaylinaya iyo kaan qaylinayn, mar haddaan bilaa godob ahay, Isaaq bilaa godob ku dhex fadhiyo, taariikhdii G36 na qortay, reerkaygiina midaystay, laandheera aan ahay, bannaanka ka fadhiya. Alla Ilahay waxaa iga yara dayacmay dadkii danyar tahay in biyaha siin lahayo reer miyiga, taana dowladaha dambaan ayaan ka waraabin doonaa. War laandheeraana Ilaahay baana wax dilayna, Ciro wax ma dilo. Su-aaluhuna inoo furan yihiin inaan ku saxsanaana qof waloo caqli leba kuwa codeeyey shantii boqol ee qolka
Ha, way codeeyeen, way codeeyeen, waa codeeyeen. Markhaataanu ka nahay madaxweyne xilkii lagu wareejiyey oo dalkii xukuma oo inan yar iyo inan yaroo soo dhintay oo dhowr iyo toban sano oo halgamayey oo u ahaa kii ku soo baxay Garxajis u mideeyey, ninkii ah ninka damaanad qaadi kari waayey reer miyiga imika Jaamac Shabeel bare Jaamac Shabeel oo reerkaasoo nabarkaad ogtii loo geystay, nin Jaamac Shabeel oo hadlay waa kaa la jooga. Nin kaloo ninkii la odhan jiray aan saaxiibkaana Samafale halkaa intuu ka tegey dhiiggiiyo qoyan bay iyo ayaa Laascanood la geeyey, waa damaanad qaadeen. Cabdiraxmaan Ciro xilkii lagu wareejiyaa Liibaan iyo inan yar, reer yaroo aroosa, inankii intaa usoo halgamay ayuu damaanad qaadi kari oo yidhi kala hadha. Airportka isagaa xukuma, ciidankii isagaa xukuma, taladii waa lagu wareejiyey, Muuse ma joogo, wixii oo dhan isagaa lagu wareejiyey. Liibaan buu damaanad qaadi kari waa. Waxaasaa madaxweynaha marka leeyahay Ciro waa nin jilicsanoo waa nin jilicsan, waa nin habranaya marka la leeyahay. Adeer, taas dee dembi maaha, waa run. Caddaynteedii baa taas. Yaa wax ka duwaya? Yaa odhanaya waa been? Yaa inan yar iyo inan yar buu kala reebay odhan waayo arsoodiga maxaa ka yaa dadku dastuurka sharci weeye, sharcigii Muuse ku maamulayay dalka oo Ibraahim Caydiid. Waxaan ku uri saa Ibraahim Caydiid loo dalxiiseynayey, Ibraahim Caydiid haddii la eegana Ibraahim Caydiid baa ka dembi weynaa tuciro tumuuse u galay.
Godobtu Ibraahim Caydiid Muuse u galay ayaa tii Liibaan xusbi buu soo saarayuun. Cabdiraxmaan buu madaxweyne ka dhigay, reerkiisina wuu midaystay. Ya Ibraahim Caydiid buu Muusena damaanad qaadsu yidhi, wadeer waa SRMT maalintu soo baxay.